Kala fadhigii labaad ee golaha baarlamaanka ee deegaanka Soomaalida ayaa maanta ka furmay xarunta madaxtooyada ee deegaanka Soomaalida, waxaana kala fadhigani soo xaadiray 220 xildhibaan. Ayaan Cabdi, afhayeenka golaha xildhibaanada baarlamaanka ee deegaanka Soomaalida oo kala fadhigan shir guddoomisay, ayaa waxaa hor yaallay qorshayaal ay ka mid yihiin ansixin hadal qoraaleedkii kala fadhigii koowaad ee golaha baarlamaanka, dhegeysiga warbixinta waxqabadka 6da bilood ee xukuumadda, ansixinta hantidhowrka guud ee deegaanka Soomaalida, ansixinta guddida joogtada ee golaha xildhibaanada iyo ansixinta bayaano kala duwan. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar oo kala fadhigan goobjoog ahaa ayaa isaguna khudbad ka hor jeediyey xildhibaanada, waxaana uu sheegay in xaaladda abaarta ee deegaanka Soomaalidu ay marayso meel adag, islamarkaana uu sheegay in 3.2 milyan oo ruux ay u baahan yihiin biyo. Waxaana uu golaha ka hor sheegay in xukuumaddu ay samaysay sanduuq u gooniya abaaraha, islamarkaana ay dadaal gelinayso xukuumaddiisu ka qayb qaadashada abaaraha, waa sida uu hadalka u dhigay.
Dhanka abaaraha, mudanayaal iyo marweyn, sidaad la wada socotaan, waxaa deegaanka ka taagan abaar baan oo saamaysay dad iyo dunyo tiro badan iyo deegaano baaxad ballaaran. Abaartan ayaa timid kadib markii roobkii guga uu ka hoos maray sidii la filayey, kii deertana la waayey gebi ahaanba meelo badan oo deegaanka ka mid ah. Taasi waxay keentay in biyo la'aan la soo daristo meelo badan oo deegaanka ka mid ah, maadaama ay qallaleen dhammaan barkadihii, biyo xidheennadii, laagihii iyo webiyadii qaarkood. Waxay abaartu si rasmi ah u saamaysay xilligan aan joogno 84 degmo oo 10 gobol ku kala yaalla. Waxaana biyo dhaan joogto ah u baahan 3.2 milyan oo ruux, oo haddii aan soo qaadanno tirakoobka guud ee deegaankeenna rasmiga ah ka jira noqonaysa ugu yaraan ilaa 50% shacabka oo ku kala sugan 1837 goobood. Biyo la'aantaas taagan waxaa wehelisa calafka xoolaha oo isaguna gabaabsi ku jira meelo badan. Sidaa darteed dhimashada xoolaha ayaa iyaduna maraysa meel aada u xun, inkasta oo xogteedii weli aan kala hugfayno. Taasi waxay ka dhigan tahay in 3.3 milyan oo qof oo noloshooda ku tiirsaneed xooluhu ay maanta wajahayaan cunto yari ba'an. Dadka xoola dhaqatada si toosa uga hela noloshooda ee deegaankeennu ee wax kale u heliya aan jirin, ama ganacsi ama beero, waa 3.3 milyan. Marka haddii xoolihii dhibaata soo gaadho, kuwaana dhibaata soo gaadhaysa. Mudanayaal iyo marweyn, xaaladdaas murugada leh waxay xukuumaddu qorshaha koowaad, labaad iyo saddexaad ka dhigatay sidii loo wajihi lahaa bilowgii hore inta aysan sii xumaanin dadka iyo dunyada loo sabati bixin lahaa. Waxay xukuumaddu samaysay sanduuq la yidhaahdo sanduuqa emergency-ga ama xaaladaha degdega dhanka diyaargarowga, oo muujinayay in lagu baraarugsan yahay soo noqnoqoshada abaaraha. Waxay xukuumadda cusubi sidoo kale miisaaniyadda degmooyinka ku dartay biyo dhaamin bishii Juun markii la sameynayay miisaaniyadda. Waxay xukuumadda cusubi kalfadhigii aan caadiga ahayn ku qabatay magaalada Goday ay ku ansixisay miisaaniyad dhan 200 oo milyan oo bir oo qorshaha ka jawaabista abaaraha ku dhisnaa qiimeyn iyo daraasad hay'adaha aan dowliga ahayn iyo sektarada xafiisyada bahwadaagta la ah ay ka sameeyeen saameynta abaaraha. Waxaa isla kalfadhigaas lagu hakiyey dhammaan mashaariicaha cusub inta laga xaqiijinayo wejiga iyo culayska dhabta ah ee abaartu yeelan doonto. Kadib markii wejiga labaad ee abaartu sii cuslaatay, waxay xukuumaddu qayladhaan u dirtay dhammaan hay'adaha samafalka, deeqbixiyaasha qaran iyo qurba joogta iyo dowladda federaalka iyo dowladaha kale ee dalka, dowlad deegaanada kale ee ka jira dalka. Waxayna taasi dhalisay in deegaanka booqasho ku yimaadaan labada mas'uul ee dalka ugu sarreeya si ay ugu korgalaan xaaladda abaaraha. Waxaa kaloo iyaguna booqasho ku yimid ku-xigeenka guud xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay Miss Aamina Maxamed, wakiilada deeqbixiyaasha dowladda Maraykanka, USAID, Britain, Switzerland iyo inta badan wakiilada UN-ta u fadhiya dalka iyo Geeska Afrika. Ujeedka ugu weyn ee xukuumaddu ka leedahay booqashooyinkaas iyo in la yimaado ayaa ahaa in kor loo qaado wacyiga iyo xaaladda dhabta ah ee dadkeenna ku jira, iyo maadaama ay dhaqan siyaasadeed ahaan jirtay qarsashada xaaladda noocan oo kale ah, in doorkan furfuraan baahsan la muujiyo. Waxaana la odhan karaa abaartan waxay ahayd Tii ugu ballaadhnayd ee ama furfuraan laga muujiyo ama yabooh iyo qayladhaan ugu ballaadhan laga sameeyo deegaanka abid.
Caydaruus Xayd Gool, wararka MMTV, Jigjiga.